Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo waramaya inuu toddobaadkan kusoo wajahan yahay Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa toddobaadkan gudihiisa kusoo wajahan Soomaaliya, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey laanta afka Carabiga ee warbaahinta Qaramada Midoobay. Master Guterres ayaa socdaalkiisa qeyb ka ah safarada sanadlaha ah ee uu sanad walba bisha Ramadaan ku tago dalal ka mid ah dalalka ku badan yihiin dadka Muslimiinta ah, isagoona sanadkan doortay Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay Soomaaliya waxa uu la kulmi doonaa madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa hay-adda Qaramada Midoobay, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ee uu taageero UN-ka. Sidoo kale waxa uu fariin culus uu ku baaqayo midnimo iyo sidoo kale nabadgelyo hoosta uu kaga xariiqay in ay muhiimtahay, islamar ahaantana baahi loo qabo in lagu wada noolaado xasilooni si looga hortago colaad sababi karta in dadka Soomaaliyeed ay macluul u geeriyoodaan. Gurmad deg deg ah ayuu sheegay in ay u baahan yihiin dad badan oo abaaraha iyo sidoo kale fatahaada ka jirta qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya in la garab istaago. Waxauna sidoo kale sheegay in door muuqdo ay ka qaadan doonaan sidii loo garab istaagi lahaa dadkaasi. Hay-adda Tadaamun Social Society ayaa deeq raashiin ah waxa ay gaarsiisay qoysas kasoo barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, siduu warkan kusoo diray wariyaheen Xasan Haykal oo Garowe jooga.
Waa in ka badan 100 qoys oo ku nool deegaanka Faliryaale ee gobolka Sool oo ay hay-adda Tadaamun Social Society gaarsiisay deeq raashiin ah qoysaskan oo baahi weyn u qabay, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan raashiinka ee loo qaybiyey qoysaskan waxa ay hay-adda Tadaamun ay ka heshay hay-adda African Relief Fund oo fadhigeeda uu yahay dalka UK, iyadoo dhowaan hay-addaasi magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, afurin ay ugu sameysay 300 oo qof oo qoysaska danyarta.
Magacay waa Maxaa Cabdiraxmaan Abshir, ka socda hay-adda Tadaamun. Maanta waxaan joognaa magaalada Falleeryaale, halkan oo maanta aan soo gaarsiinay deeq raashimeed oo dhan 100 qoys, taasoo ay hay-adda Tadaamun ay ka heshay African Relief Fund. Deeqdaasoo ahayd noocyada kala duwan ee raashinka, taasoo loogu talagalay in bisha barakaysan looga faa'iideeyo deegaankan iyo bulshada, gaar ahaan Laascaanood dagaal ka socda ku soo qaxday, oo halka kan waxa weeye ah meelaha ugu badan ee bulshadaasi ay ku soo barakaceen, si ay uga faa'iidaystaan ama dhiig joojin ay ugu noqoto bishaan Ramadaan, weliba 10-ka dambe inta ka hadhay. Aad waxaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo guud ahaan, annagoo markii horena akhbaarta aan ka helnay situation roomka, kuwaasoo nagu soo hagay inaan goobta tan ama nagala qayb qaatay inaan waxa weeye keenno raashinkan maan soo gaarsiino. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa degmada iyo guud ahaan guddiga iyo guud ahaan inta nala shaqaysay maanta, nagalana shaqaysay inay raashinka kan 100kii qoys loogu talagalay ay gaaraan, si nabadana u gaaraan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Ducaale, ka tirsan deegaanka Fallaryaale. Waa mahad Ilaahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana soo gaadhay raashin dhan 100 ayna soo gaarsiisay hay-adda Famun na soo gaarsiisay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay janaad iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baanu deeqda ayna soo gaarsiiyeen, iyaga oo weliba dadku uu yahay baahidu inta ay ka badan tahay oo dadka qaybtii weli ay maqan tahay, dadka kalena dadkii aada u nuglaa oo cuslaa ay yihiin, waayeelkii, odayaashii, haweenkii, islaamihii, waayeelkii, dadkii waayeelka ha yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adda Damaama wayna soo gaadhsiisay deeqdii iyo sadaqadii aadna loogu soo dhiibay ee noo keentay. Waa ku mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa. Ilaahay if iyo aakhiraba dembigoodii kii waalidkood baa dhaafo, Ilaahay ha ku anfaco, annagana Allaha noo alfo. In naloo soo kordhiyana waa rabnaa. Waxaanu nahay dadkii Lascood ka soo qaxay iyo masaakiin kale oo reer miyi ah. Waa u ducaynaynaa, Allah aakhira iyo adduunkaba khayr ha siiyo.
Hay'adda Tadaamun ayaa 30kii sane ee dalku burburka uu ku jiray haykalkii dowladnimada meesha ay ka baxday ayaa waxay ka mid ahayd hay'adaha mar kasta u taagan caawinaadda shacabka Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah, waxaanay sidoo kale qayb weyn ay ka qaadatay waxbarashada dalka. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa soo saaray awaamiir ku saabsan qalista xoolaha lagu qalo gudaha magaalada Burco, siduu warkan kusoo diray Cabdiwahaab Cirjuge.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo kule warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa fariin u diray dadka ka ganacsada qalitaanka xoolaha, waxaana uu sheegay in gudaha magaalada Burco aan lagu qali karin wax xoola ah, islamarkaasina tallaabo laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weyda awaamiirta ay soo saareen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco.
Dhiigga lagu qolo suuqa bartankiisa, uuska la dhigo suuqa bartankiisa, madaxa lagaga tago suuqa bartankiisa, wax allaaliyo wixii ka mida neefka hadhaagiisa ah waxay keenaysaa caafimaad darro buuxday keenaysaa. Muwaadin kaanu ku qabanno isagoo suuqyada ku qalaya xoolo oo aan kawaankii loogu talagalay geynin oo aan ku xarayn oo cashuurtii dowladda xaq loogu lahaa bixin, tallaabo adag baanu ka qaadayna. Dadka waxaanu jecel lahay, Ilaahay baa subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku yidhi: wataciihaa udunun waaciya, dhegihii waansanun baa waansan. Qofka marka wax loo sheego waa inuu qaataa. Arrinkiina la Soomaalidu way ku mahmaada, waxay tidhahdaa raggu waa arrinkeen iyo aqbalkeen. De marka arrin dadka u dalan laguu sheego, muwaadin, waa inaad aqbasho, aqbalkeen noqotaa. Tallaabada aad baan ku celcelinaynaa. Suuqyadii baa lagu soo celiyey xoolihii in lagu qalo. Dowladda hoose oo iyo ciidankeedu waa diyaar. Caafimaadka dadkii dhibaato ku haysa xoolaha lagu qalayo suuqyada, guryaha hortooda, shaariciyada, waa garanaysaano qof kastoo caqli leh wuu garanayaa inuu dhibaato keenayo. Xilligii roobka magaalada waa ogtiino, 24-ka saacadood waxaa dhawaaq dadka ka soo baxaya iyo biyaha magaalada bartankeeda fadhiya ee gaadiidkayga xitaa habeenkii shaqaynayaan. Raxmadii Ilaahayna dhinaca ka da'ayso, Ilaahay maadaa ka gaadho, Allah inoo siiyaaday. Haddana haddii neef xoolaa lagu qalo biyihii oo halkii roobkiisaa raxmadii u daaya lagu dhex qalo, dadka dhexdiisa iyo magaalada duqsiga ka dilaaca iyo xanuunada ka dilaaca ee shuban kale, Ilaahay naguma keena dhibaatada leh. Qofka muwaadinka ee suuqa bartankiisa ku qalo xoolaha ayaa ka mas-uula. Tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Ka daaya sidii awalba qaalibka ahayd ee aynu caadada u lahayn ee neefka xoolaha inta halkan laga kaxeeyo oo raaci loo diro oo la geeyo kawaanka casriga ah. Muwaadin ku soo celi, ka daa suuqyadaad ku qalso. Waxaanu kaloo ognahay oo aan naga qarsoonayn in geydhadh iyo meelo loo samaystay in lagu qalo xoolaha. Ma soconayso waxaasoo dhan. Waxaan kawaankaa casriga ahayn ee shirkadda la yidhaha Dayib kama raalinayno, mana ogolaanayno. Magaalada dib dambe isagoo suuqa bartankiisa wax lagu qalayoon eeganaynaana ma jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad, hanjabaadiga maaha, waa nasteex, waa mas-uuliyadna saaran oo dadka caafimaad darre ku keenaysa. Mas-uuliyaddaas annagayna saarantay, shaqaalaha iyaga, qaybta hayjiinta, qaybta arrimaha bulshada, askarta ciidanka yaga waa u adeegsanaynaa.
Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.
Wiil Soomaaliyeed ayaa hal abuur ganacsi oo dadka soo jiitay ku soo kordhiyey magaalada Muqdisho, siduu warbixintan kusii faahfaahinaya wariyeyne Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dalka waxaa la sheegaa inay ka jirto shaqo la'aan baahsan, dhalintana ay yihiin kuwa baagamuundo ah. Laakiin sida dad badani ay qabaan, dhalinyarada badankood waxaa lagu dhaliilaa in iyaga inta badan aysan samaysan shaqo u gooni ah, keliyana ay gacan kale wax ka sugaan. Cumar Maxamed Qaboobe waa wiil dhalinyaro ah, dalka wax ku bartay, sidoo kalena abuurtay fursad shaqo oo uu ku dabaro noloshiisa. Waxa uu keensaday hal abuurkan ganacsi. Waa baaskiil leh talaajo ay ku jirto noocyada kala duwan ee jalaatada, iyadoo qofkana uusan arkaynin wax qoraxa haddii ay jirto. Xilliyada habeenkiina waxa uu leeyahay nalal. Waxa uu baaskiilkan uu u qaab eg yahay mootooyinka casriga. Waxaa lagu arkaa xilliyada habeenkii waddooyinka Muqdisho isaga oo shaqadiisa wata. Dadka ayaana la yaaba baaskiilka iyo qaabku u samaysan yahay iyo ganacsiga uu wado.
Dadweynaha wax ka iibsanaya waa uu soo dhaweeyaa, weliba si gaar ah kuwa uu ku cusub yahay ee arka shaqadiisa.
Abo, waa $1 jalaatada.
Waxaan weydiinay hal abuurkan shaqo oo uu samaystay, isagoo sidoo kale noo sharxay agabkan iyo halka laga keenay.
Warniyaha, wallaahi shaqadan alxamdulilah. Horta finjineer talaajadan dhexdeeda waxaa ku jira qaboojiyayaal, macnaha jalaatada markaa geshita camal ay kuu qaboojinayaan. Baterigaana ujeedinaya nalkan waa, ma fahamti, mar la daarayo marna la daminayo, saas waa. Marka teeda kale baaskiilka waa iska wadaysaa, mar adigoo badeeleenaya waxaad arkaysaa adiga oo magaalka ka baxa, ma fahamti. Alxamdulilah, shaqada saas waa niyo. Hal abuurkan wallaahi walaalkayga Xasanaa igu dhaliyey oo asiga garabkayga taagan marar walbo, waayo awel waxaa qabanaya ma lahayn, laakiin haddeertan asigaa shaqa ii yeelay. Alaabtaan ujeedina alaab dalka yaala ma aha, dibadda laga keenay, saas wax jiraan.
Marna waa u shaqo, marna waa u almiito, sida uu qabo Qaboowe.
Anigoo shaqaysanaa mararka qaar jirkaygana ku tusaa almiitaaba ii tahay. Haddeertaa gadaal Madiinaa ka imaaday ilaa debka iska socdaa, almiita ii taa, murqaana waa kuu dhisaa, shaqana waa kuu taa, alxamdulilah.
Ilaa inta ay gaarayaan macaamiishiisa ayuu ka warbixiyey. Dhinaca kale waxa uu dhalinyarada aan shaqaysan ee waxbartay uu ugu baaqay inay shaqaystaan, hal abuur ganacsina ay keensadaan.
Wallaahi alxamdulilah, suuq waa iska leedahay, marna si ma u laasina waa u leedahay, alxamdulilah, laakiin badanaa 70% iyo 80 suuq waa leedahay, inta ka dambeysa may. Shaqo way buuxdaa Xamar. Xamar shaqo ma yaal ma la dhihi karo, way buuxdaa shaqo Xamar. Ninkii laakiin leesi iska dhiga asigaa taalaa, wax ma helaya oo hooyo leh oo canjeero iyo wax ka sugo, caano iyo wax ma helaya.
Qaar ka mid ah macaamiisha wiilkan waxay tilmaameen in dalka uu keenay shaqo loo baahnaa, waxay ku dhiirigeliyeen shaqadiisa.
Dhalinyarada waxaan faraa in saan oo kale u shaqaystaan, ra'yo cusub la imaadaan. Waa hadda jalaatina u dhashay, waa jalaatin aad fiican waaye, waana soo dhaweynaa.
Ninkan dhallinyarada waxaa waaye nin shaqaysanaya waaye. Maadaama nin shaqaysanaya, waxa ugu talinaya inaan horumarka la kasii sameeyo. Hadda waxaa arkaysa jalaata soo wata, marka dambe dukaan weyn oo noqonaysa waa ka eetaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ayay isdhihin shaqa la'aan waddanka ma jirto, waddanka shaqa way taalaa.
Dhallinyarada qaar shaqa la'aan dalka ka jirta ayay ka cawdaan, halka qaarkoodna ay shaqa abuur keensadaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu xusaayay dagaalkii Badar ee u dhexeeyay muslimiinta iyo gaalada, taa oo ku beegan 17-ka bisha Ramadaan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneynayay dagaalkii Beder oo ay muslimiintu la galeen kufaarta xilligii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, xilligaas oo ay ku guda jireen fidinta diinta Islaamka isagii saxaabadiisa. 17-ka Beder waxaa xilligaasi dagaalka foolka fool iskaga hor yimid kufaartii reer Qureysheed iyo sidoo kale saxaabadii uu hogaaminayay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sanad kasta bisha Ramadaan marka ay tahay 17-keeda waxaa la maamuusaa dagaalkii dhex maray muslimiinta iyo gaalada ee Beder, waxaana munaasabadaasi markasta soo qaban qaabiya Sheekh Janna Gale iyo sidoo kale xertiisa, kuwaas oo ku maamuusa mowlaca Beder. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigaa, sidoo kale looga sheekeeyaa taariikhda iyo sidoo kale halgankii ay soo galeen saxaabada iyo sidoo kale Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Janna Gale iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimadii halkaasi ku sugnaa, waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay maamuusida munaasabadan.
Alxamdulilahi, sanad kastaba xilligan aan dhignaa. Alxamdulilahi, waa xilligii shuhadaa ulbadri, 17-ka waa xilligii dagaalka oo diinta Islaamka ay kor noqotay. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam iyo asxaabta nebiga xilligii ay gaalada kaga adkaadeen oo kufaartaha oo diinta ka soo horjeeday, xilligii marka ayaan anaga weyneynaa oo kor u qaadnaa. Sanad kastaba xilligan aan dhignaa. Marka mawlac waxaa yahay mawlacii Beder, mawlacii rasuulka. Waqtigan oo kale waxaa iskugu imaada ragga caashiqiinta maxabiinta oo Ilaahay rasuulkiisa jecel. Xilligan oo kale mar kasta ayaan dhignaa. Marka mashaaikhdii annaga na soo diintu waa sanad ama aftir. Marka annaga tarbiya, nin kastaba waxbaa lagu tarbiya. Waxaana lagu tarbiyey inaan maxabada nebiga mar kastaba ninka ninba ninka dambe inuu gaarsiiyo. Annaga rag baana soo gaarsiiyey maxabada nabiga sal alay wasallam, maxabada asxaabta ahlu Beder, maxabada awliyada. Marka raggiina soo gaarsiiyey waxaa ka mid ah oo nagula dardaarmay oo nooga tegey, qabrigooda Allah waasiciyo insha Allahu tacaala, xoolka nabiga Allah ka waraabiyo. Mashaaikhdii waxaa ka mid ah Aabashe Axmed Gaballo baa ayaa ka mid ahaa. Aabashe Axmed Maxamed Xasan loo yaqaan Sheekh Axmed Gaballo ayaa ka mid ahaa mashaaikhdayda. Jannatul Firdaws Allah ugu bishaareeyo.
Waxaa ka mid ahaa sheekhayga Abashiir Firbaani yaa ka mid ahaa. Mashaaqidaasa aniga iiga tegey inaan maxabada Nabi Maxamed mar kasta aan weyneeyo, maxabada Ahli Beder mar kasta aan weyneeyo, oon jiilka iga dambeeyana aniga kusii tarbiyeeyo.
Sheekh Axmed Weli Xasan Faarax, Sheekh Janagale, almulaqab Sheekh Janagale, ghaniyun can tacriif waay. Sheekha intaan aniga hadda aan ka xasuusto waxaa waaye nin aad waxbarashada diinta u jeclay uu ahaa, oo aniga hataa nagu dardaarmo inaan diinta barno. Asagoo xaasla ah, laba xaasla ah, ciyaal u joogaan, ayaan meel iswada seexan jirnay muddo 16 sana. Sheekh isnaqaanaa ayaan meel wada seexan jirnay, xaafaddiisa uusan aadi jirin, ayuu ku taxnaa diinta, duruusta cilmiga sida fiqiga, tafsiirka, axaadiista iyo waxay intaas kasii dheeraad ah oo diinta ku saabsan iyo sidii oo ah oo tasawufka oo kale. Marka intaas haddaan kusii baxa, xafladdan waa taqaanin. Sheekhu xaflad ummadda islaamka dhan u taala ayuu u qumay, xafladda ayuu noo dhigay. Howshan howl islaamka dhan u taala ayuu ahaa. Sheekhina waa u qumay oo u toosay, khayr Allah siiyo. Aniga waxaan laga rabaa marka inaan dadaalno, sheekha aan garab istaagno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV. Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaanna waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Milatariga Shiinaha oo doonaya in uu hareereeyo Taiwan. Milatariga Shiinaha ayaa bilaabay dhoolotus uu ku muujinayo inuu dhinac kasta ka hareereyn kara Taiwan, kaas oo socon doona 3 maalmood. Xukuumadda Beijing oo u aragta Taiwan gobol ka goostay Shiinaha ayaa ku tilmaamtay dhoolotuskan mid digniin adag u ah maamulka jasiiraddaasi. Dhoolotuskan ayaa bilowday saacado kadib markii madaxweynaha Taiwan uu ka soo noqday booqasho uu ku tegay Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in 42 diyaaradood oo dagaalka iyo 8 markab oo uu Shiinaha leeyahay ay ku gudbeen sohdinta jasiiraddaasi, islamar ahaantana ay doonayaan in ay xilligaani hareereeyaan. Waxayna sidoo kale saraakiishu sheegeen in Taiwan saacadaha soo aadan ay guud ahaan diyaaradahaasi iyo sidoo kale maraakiibtaasi ay wada hareereyn doonaan, maadaama ay tahay jasiirad ay sheegeen in ay u aqoonsan yihiin gobol ka mid ah dalka Shiinaha ka goostay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa intaynu ku kulmi doono warkan xiga. Nabadgala dhammaantiin.